Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu fuliyey weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Mubaax ee ku yaala xuduudda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay Africom, duqeyntan ayaa qayb ka ah dadaalada iskaashi ee u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee Africom, dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sii wadi doona tallaabooyin lagu yareynayo qorsheynta, fulinta, khataraha iyo awoodda kooxda Al-Shabaab ee weerarada halista ku ah Mareykanka, saaxiibadeena iyo dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri qoraalka Africom. Africom ma sheegin khasaaraha ay gaarsiiyeen maleeshiyada Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa dhacday xilli ay socdeen dagaalo culus oo ka dhacayay deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga deegaanka Macawiisleyda oo garab ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Dhanka kale, inta u dhexeysa sohdinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa xalay ka dhacay duqeymo lala beegsaday saldhigyo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha. Duqeymahan ayaa kusoo aadayaa xilli taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu ku sugan yahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kula kulmay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxa uuna kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamo gurmad ah ayaa gaaray xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ku biiray dagaalka ka socda Hirshabeelle.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.